Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan isku soo laabanay waa qeybtii xiga imtixaankii hore. Waa sheeg waa kii hore waxaan shaqeynay qeybtii lambar koowaad, lambarka labaad. Waxaan isla arki doonaa lambarkii saddexaad, afaraad iyo shanaad. Lambarkii saddexaad wuxuuna leeyahay marka the correct sequence, tixanaha isugu xigxiga, of electron configuration of sulfur element loo yaqaano is oo 16 ah. Atomkiis wuxuu noqon doonaa marka A oo ah 1s 2s. Anagoo weyga aan mareyno weyga hore, videoga hore aan soo duubnay, way fudud aan raaci jirnay oo ah markaa sas bas bisad aan raaci jirnay. Weygaas dib ugu laabo, mid ugu saxan feere. Waa soo khulaasayna marka si hadda aan iskula faham. 16 lanoo diray waa numberskan kor inoo yaala isku wada daraynaa bis. Haddii faahfaahin dheeraada faham hadduu jirane, form two video aan kasoo duubnay aa jiro oo kan ah weli way fudud u diyaarin oo ah markaa sas bas bisad oo la raaca hadda, laakiin waa soo khulaasaynaa, ila faham bis. Lambarkan 16 noo diray iyo nambarkaana isku beesgaraynaa bis. Meeshan waa labo iyo labo waa afar, labo kale waa 10, 12 wuxuu noqonaa 18. Anin 16 la ii diray. B wuxuu leeyahay markaa labo iyo labo waa afar, labo kale waa lix, 10, sidoo kale 12 iyo afar gey 16. Jawaabta saxda waxaynu noqonay markaa lambarka ama qodobka B aynoo noqonay oo kan 16 iyo kuwa markaa isku beesgarayno waxay noo noqdaan. Sidoo kale midda xigtana fiiri, waxaa markaa which of the following the main component of natural gas? Kuwaan soo socda keebaa ah natural gaska? Natural gas waa isla naqaanaa, waxa waaye waa isheeg hydrocarbons. Markaa joogno waxaan leenahay marka midda saxda waxaan leenahay marka methane, ethane iyo propane. Midka saxda wuxuu noo noqonaa marka waa methane waay, natural gaski waay. Waa wuxuu noqonaa waxa la yidhahdo some gaski uu noqonaa. The isotope of magnesium marka isotope uu leeyahay magnesium, si fiican ugula faham su-aashan, waa fasalka form one-ka. The number of proton and neutron in the nucleuska of magnesium atom is respectively, marka tixanahan loo qoro wuxuu noqonaa 14 iyo 12, sidoo kale 16 iyo 12 iyo 12 iyo 14. Meeshaan isla arag markasaan u kala furno, waxaa noo diray waxaa la yidhahda B oo ah markaa proton. Sidoo kale B waxay la mid tahay waxaa la yidhi markaa Z. Sidoo kale waxaa noo diray neutron oo loosu gaar marka N. Neutron waxaa lagu heli jiray A oo laga jaray marka Z. A waxaan usoo qaadana marka waa atomic masski, waa mass number waaye. Waxaan la siiyey 24. Inta ila feeri, 26, sorry, 26 oo laga jaray Z-na waxaa wataa marka la siiyey ama heli doonaa 12 oo givenkii aan degsado. A wuxuu noo noqonaa 26, sidoo kale halka Z-na inoo noqonaa marka 12. N waxaa lagu helaa markaasi, N markaana waxaa lagu helaa A oo laga jaray Z lagu helaa. N waxay la mid tahay A meeqa haystaa? 26 laga jaray Z maxay haystaa? 12. Labadan kala jarma, toban iyo 22, 26 iyo 12 markaan kala jar waxay noqonay 14. N waxaa haystaa marka 14. B ayadan waxay la mid tahay qiimaha Z. Sidoo kale E ayadan markaan nuudi B la mid ahaan doontaa. Z meeqaa haystaa hadda marka? Z meeqaa haystaa? 12. B waxay la mid tahay 12. Respectively markaa qodan waxaa waaye si isugu xigxigaan marka si isugu muxuu noqonaa 14 iyo 12 muu noqonaa, 16 12 muu noqonaa, mise 12 14 uu noqonaa? Respectively markaa se u kala horeeyaan. Jawaabta saxa maxay noqonaya markaas? C oo ah marka 12 iyo 14 ay noo noqonay. Aadaa umahadsantihiin sida quruxda badan aad nala socotaan. Videoga xiga iyo isbeddel fiican insha Allah.